Cumar Cartan 100% waxaan dhihi karnaa waa ninka keliya ee ku dayasho mudan maantay garsoorayaasha joogo. Hal nin ay kaaf wada taqaano oo caan ah oo la yidhaahdo Bamlak oo u dhashay Etoobiya. Soomaaliya waxay yeelatay garsoorayaasha adduunka ugu caansan garsoore ka mid ah. In asaga gadaashiisa aan rajaynayno garsoorayaal asaga la mid ah 100%na waxay iridda noo furaysaa in la yidhaahdo war Soomaaliya qofkii ka yimaado masaanu noqdaa. Maxamed Xuseen Qaliin, oo aad u mahadsan tahay haddii aad igu soo dhaweysay webpage-kaaga. Run ahaantii garsoorka waxaan ku jirnay muddo dheer oo ka badan cimriga annaga aan jirno. Haddii aan taariikhdiisa dib ugu laabto, inta aanan u gudbin xeeto meesha hadda uu gaaray, waxaan xasuustaa inuu ahay ardaydii ugu horeysay ee aan ka qaadanay iskool Jabuuti sanadihii 14ka 2014kii. Garsoorayaashii aan ka soo qaadanay ayuu ka mid ahay. Wuxuu helay fursad aad u fiican. Cumar wuxuu isla markiiba u gudbay muddo kooban, 4 sano kadib 18kii, inuu kusoo biiro liiska caalamiga. Liiska caalamiga markii uu soo galay, wuxuu uu sameeyey yani dadaal saa'ida oo xadgudub ah, wuxuuna ka dhabeeyey yani jaceylka uu u qabo iyo siday uga go'an tahay inuu noqdo garsoore. Riyadiisa way u rumowday, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Cumar Cartan 100% waxaan dhihi karnaa waa ninka keliya ee ku dayasho mudan maantay garsoorayaasha joogo. Zonekayna haddaan idin xasuusiyo, oo weliba CECAFA zone, waxaa aad loo aaminsanay ama meel fiican gaaray hal nin ay kaaf wada taqaano oo caan ah oo la yidhaahdo Bamlak oo u dhashay Etoobiya. Maantay marka loo fiiriyo ninkan da'da uu jiro iyo fursadda uu haysto iyo horumarka uu sameeyey iyo aqoonta saa'idka ah, waxaan isleenahnay Soomaaliya waxay yeelatay garsoorayaasha adduunka ugu caansan garsoore ka mid ah. Maxaa yeelay waxaa dareemaya asagoo age-kiisa yaryahay meelaha hadda deer lagu aaminay iyo horumarka uu sameeyey, ha ahaato dhinaca aqoonta, ha ahaato dhinaca physicalka, ha ahaato dhinaca oo 99% kartida iyo waxqabadka. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala in garsoorayaasheena kalena ay ku daydaan, naqdaanna inay yacni meesha uu Cumar gaaray ay ayagana ku daydaan. Annaga waxaan ku daya jirnay macallimiintii naga horreeyey. Xasan Garri meeshuu gaara aan gaaro, maanta meeshuu gaaro Bashiir Goobe aan gaaro, meesha uu gaaray Mawlid Macaan aan gaaro. Ayaga waxay dhihi jireen meesha uu gaaray aan sii gaarno. Nin la yidhaahdo ii sheeg Xeto Farqajaan, guddoomiyaheena hore oo gaaray ilaa uu ka noqdo guddoomiyaha Africa ee ku-xigeenka ah iyo member oo CAF ah, member CECAFA ah, member oo weliba uu ka noqda FIFA ah. Waa nin aan la xayiri karin oo halyeey ah oo la yidhaahdo Sindiko Faarax Weyliye. Waxaasoo dhan waa dhaxal iska daba socda 99% ee mudan in la xuso laguna daydo. Maanta marka maalintiisii joogtaa, idanka Ilaahay waxaan rajaynaynaa asaga meeshuu hadda uu ka baxay ka hor waxaan ku dayanaynay garsoorayaal aniga aan kow ka ahay, Aadan Xaajiye Barowish. Maantana waxaan rajaynaa qofba qofba u dhiiba. Waxaan waa qorto, waa yani qor isku dhiib. Qor isku dhiibkana waxaa waaye maanta markii lagu dhiibo ayaa waxaa laga rabaa inaad geysid rulkaaga ugu fiican insha Allah. Soomaaliya waxay ugu dhigan tahay taariikhda weyn ee uu sameeyey garsoorahooda in 99% ay yihiin dad lagu aamini karo, waxna ka yaqaano garsoorka. 100%na waxay iridda noo furaysaa in la yidhaahdo war Soomaaliya qofkii ka yimaado masaanu noqdaa, asagoo maanta magaceena Soomaaliya weliba wato oo aan wadanin sida dadka qaarkood magacyo kale ay wataan. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inay farxad ay u tahay Soomaaliya, inay tahay guul u soo hoyatay, inay tahay performance fiican, inay kutusayso in asaga gadaashiisa aan rajaynayno garsoorayaal asaga la mid ah oo garabkiisa soo istaagan insha Allahu tacaala. Waxaana taas yani aan ugu kalsoonahay Cumar wuxuu helay iyo garsoorayaasha maanta joogo annaga ma aanan haysan fursadahooda. Waxaa la helay waxbarasho online ah, waxaa la helay aqoontu waa taaka taako. Waxaa waagii hore anaga waxaan heli jirnay fax iyo warqado in loogala soo diro amendmentida. Maanta laakiin aaladii way isbedeshay, waxbarashada waxay noqotay wax open ah oo cad. Daqiiqad ka bacdi wixii isbedelo horaad ka helaysaa, waa inaad markaas keliya aad apply kaaraysaa. Wuxuuna haystaa fursadda ugu qaalisan, wuxuuna kor u qaadaa macallimiintiisa localka wax ku soo baray, macallimiintiisa oo CAF dhammaan iyo macallimiintiisa FIFA intaba way guuleysteen, waxayna soo saareen arday mudan inay ku faanaan insha Allahu tacaala. Soomaalina guul ayuu tahay haddii Ilahay yidhaahdo. Waana soo dhaweynayna arrintaas.